القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على
بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى إلى آخر الآية. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين أجمعين. Walaalayaal, waxaan rabnaa halkaa inaan ka guda galno bacdamaa ay noo dhalatay bishii barakeysneed ee Ramadaanka oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarsiiyey muslimiinta qayb ka mid ah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga fadilay naguna tafadulay bishaan barakaysan ee magaceeda la yidhaahdo shahru siyaam, bishii soonka, haddana loo yaqaano bishii istaagga oo loo istaagayo cibaadaadka Ilaahay subxaanahu watacaala. Istaaggii awal loo taagnaa jiray bilaha kale cibaadaadka mid ka siyaado ah oo lagu sii daray qiyaamaad kale sida salaatu taraawiixda oo kale. Bishan waxaa kaloo la yidhaahdaa shahru tahajud, tahajudka bishiisii. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shahru tilaawati alqur'aan, waa bishii qur-aan akhriska oo qur-aanka in la akriyo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa la akriyo ay aada u fadli badan tahay. Maxaa yeelay bishaan waa bishii Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu watacaala in qur-aanka dhan lasoo dejiyey, shahru ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Waxaa sugnaatay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam iyo mucalimkiisii Jibriil inay qur-aanka akrin jireen oy daraasayn jireen bisha tan Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala bishan Ramadaan wuxuu Rabbi ku banaysay subxaanahu watacaala khasaa'is fara badan, fadaa'il fara badan, kana dhigtay bil ka soocan bilaha dhan, bil ka soocan bilaha kale. Soonfurka uma eka, sidataalka uma eka, carafo uma eka, saka uma eka, ilaa aakhiri shuhuur. Bishan Ramadaan marka fadaaisha iyo khasaa'ista Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala waxaa kamid ah: kow, waa bishii Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu soo dejiyey. Qur-aanka keliya xitaa maahane, iyo kutubtii samaawiga ahayd oo dhan, sida Rabbi subxaanahu watacaala uu sheegay: shahru ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Suurad kale Rabbi wuxuu ku leeyahay: inaa anzalnaahu fi laylati alqadri. Meel kale Rabbi wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala: inaa anzalnaahu fi laylatin mubaaraka. Waxaa kamid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala bishan Ramadaan oo ugu nicmeeyey oo fadaa'il ah oo loo baahan yahay muslimiintu inay ka faa'iideystaan waa shahru taraawiix, waa bishii taraawiixda, waa bishii qiyaamka, waa bishii cibaadada. Nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam xadiid sunanka ku yaalay wuxuu ku leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambih. Qofkii bisha Ramadaan qiyaama oo istaaga salaatu taraawiixda u istaaga, laga hadli maayo markaas Qiyaamkii awal waajibka ahaa sida salaadaha faruusha oo kale, kaas ma laga hadlayo, kaasuu mar kastuu joogaa, laakiinse waa qiyaam ka siyaado ah qiyaamkii awal la istaagi jiro wajibaadka kamid ahaa iyo sunantii awal aad samay jirtay, mid ka siyaada ah qofkii istaaga isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan, fadaaisha uu helaayana rumaysan, wixii khayr oo kusoo aroorayna inuu helayo rumaysan, Ilaahayna ajir uga dalbayo qiyaamkaasi istustus iyo wax lamid aysan ka ahayn. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: gufira lahu maa taqadama min dambih, dembigiisa wax allaala wixii ka hormaray Rabbi waa u dhaafaa uu leeyahay. Bishaan Ramadaan, sidii xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimka uu dhigaayeen, nabiga suuban wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo kamid ah fadaaisheeda khawaa'ista ah annahaa shahru takfiiri dunuub, waa bisha dunuubta la dhaafo. Ogaaw, haddii bisha Ramadaan anta kuu timaado, Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtaadii uusan sababteeda kuugu dhaafin, khatar ayaad ku sugan tahay. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaariga Muslimka ay warinahayeen hadda aan kuu sheegayay, nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambih. Qof allaale qofkii Ramadaanka sooma asagoo iimaan ah, mu'min ah, muxtasibna ah, dembigiisa kii hore waa loo dhaafaahu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa subxaanahu watacaala in Ilaahay dembigeena uu ku dhaafo. Bishaan Ramadaan fadaaisha ay leeda waxaa kamid ah annahaa shahrulcitqi min anniiraan, waa bishii la iska xoreynahayay naaraha, waa bishii la iska xoreynahayay naaraha. Ilaahay naarta muslimiinta wuu ku xoreynahayaa, waxaana laga xoreyhaa waa dadkii mutaystay oo naarta in ay galaan mutaystay ayaa Ilaahay ka xoreyhaa subxaana wa tacaala bisha Ramadaan fadligeeda. Qofka marka Ilaahay bisha Ramadaan uu gaarsiiyo, fadaa'il fara badan baa Ilaahay siiyey, khayr fara badan baa Rabbi siiyey. Walaalkayga muslimka ahow, haddii iyo gabadha muslimadda ahay, haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyey bisha Ramadaan, ka faa'iideyso, yaysan kaa tegin, yaysan kaa fakanin, yaysan ku ag marin. Bisha Ramadaan waa bisha xoreynta Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka muslimiinta ah oo naarta ka xoreynahayo. Waan kuu sheego, dadka laga xoreynahayo waa dadkii mutaystay. Ee qof aan naar mutaysan oo Ilaahayba hadda kahor uusan ugu talagelinba inuu ahlu naar noqdo, dee maba laga xoreyhayaba, maxaa yeele maba mutaysanba, kaasuma qorraba. Dadkii mutaystay in ahlu naar noqdaan, bishaan Ramadaan haddii Ilaahay ou gaarsiiyo, naartaa laga xoreynaya. Allah nagu daro subxaana wa tacaala kuwa Rabbi naarta ka xoreeyey. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, xadiis Tirmidi iyo Ibn Maajah ay warinahayeen, wuxuu nabigu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: yunaadii munaadin, malag ayaa dhawaaqaya bisha Ramadaan markay dhalato. Markaasuu malagaasi wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, khayrka midka dalbahayow war soco, khayrkii kusii soco. Wayaa baaqiya shari aqsir, sharta qofka u socdow ka gaabso, ka joog, dib uga deg. Saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay wuxuu leeyahay dad cutaqa ah oo la xoreeyey oo naarta laga xoreeyey ayaa Ilaahay ou leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wadalika fi kulli laylatin min layaali Ramadaan, waana habeen kasta, habeen kasta oo Ramadaan habeenadiisa kamid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu ka xoreynhayaa naartuu Rabbi ka xoreyha dadkaas cutaqada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu gafsiiyo Ilaahay naguma daro. Dadka anta Ramadaan u dhashay, Ramadaanna aan lagu darin, dadka muctaqiinta ahoo la xoreeyey aan lagu darin, khatar weyn bay ku sugan yihiin. Waxaan muslimiinta ku baraarujinaynaa, dadkana dhegaysanayana u sheegaynaa in ay bisha Ramadaan ka faa'iidaystaan, in ay bisha Ramadaan ku dadaalaan wanaagga Ilaahay ou dhex dhiga subxaanahu wa tacaala, in ay bisha Ramadaan fadaaisha Ilaahay ou dhex dhiga ay ka faa'iidaystaan. Bishaan la yidhaahdo bisha Ramadaan, waxyaalaha Ilaahay fadaaisha ahoo ku khaas yeelay waxaa kamid ah waa bisha qofku markuu wanaag sameeyo wanaaggiisii loo laalaabayo, waa bisha qofku hadduu sadaqo bixiyo sadaqadiisii loo laalaabayo, waa bisha loogu talagalayba in qofku oo wax bixiyo. Shahruljuud baa la yidhaahdaa, waa bishii deeqsinimada, Waa bishii ixsaanka. Ixsaankana waxaa la yidhaahdaa dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah oo gacanta loo taago, gacanta loo fidiyo, lasoo dhaweeyo, wanaagna loo sameeyo. Aljuud, deeqsinimaduna wax kala maahane, waa inaad wixii Rabbi ku siiyey aada wax ka bixiso, ilmahaaga aada barwaaqo siido, wixii Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala wax ka siido, aada guryahaaga wax ka siisid, oo haddaa la idmaayo dariskaaga wax ka siisid intii Rabbi kuu suurtageliyey. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam horta waxa dhaqanba u ahayba inuu ahay ajwad annaas, ummadda kan ugu deeqsisan. Haddana nebiga deeqsinimadiisu waxay aada usii darneed fii Ramadaan. Bisha Ramadaan ayuu nebigu deeqsinimada sii kordhin jiray, xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisu alqur'aan. Marka Jibriil oo la kulmaayo oo ay qur-aanka wada akrinayaan, qur-aanka wada mudaarasaynahayaan, markaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu sadaqada iyo deeqsinimada aada usii kordhin jiray. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa qoraya. Waxaan u baahannahay dadka muslimiinta awalba wax la bixi jiray in ay bisha Ramadaan haddana sii laalaabaan, bisha Ramadaan inay sii laalaabaan. Walaal, ma ogid, aniguna ma ogi, annakuna ma ogin, dadka dhammaanteenna ma oga, intaan maanta isdhegaysanaynahay ma ogaan karno inaan Ramadaanka kala gaarayno. Soomaaliduna waxay dhahaan roob intuu da-ayaa la doogtaa. Ramadaan maantuuna soo maray, aan ka wada faa'iidaysano. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha nagu duwo in aan Ramadaankan barwaaqo iyo kuwii ka dambeeyaba in Ilaahay noogu dembi dhaafo subxaanahu watacaala, acmaasheena Rabbi oo noo aqbalo, dunuubteenana Ilaahay naga dhaafo subxaanahu watacaala. Fadaaisha bisha Ramadaan ay leedahay waxaa kamid ah bishan Ramadaan futixat abwaabu ljinaan, waxaa la furaa jannooyinka irdahooda waa la furaa, waqulliqa abwaabu niiraan, naaraha irdahoodana waa la xiraa. Hal naarah oo irdadeedu furan tahay ma jirto, hal janno ah oo albaabkiisu xiran yahayna ma jirto. Albaabada janno waa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa. Sidii xadiidkii Bukhaari iyo Muslimku ay sheegahayeen, warinahayeen, nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam oo noogu sheegay, wuxuu kaloo nebigu yidhi shayaadiintana waa la xirxiraa, ru'asada madaxda shayaadiinta kuwooda waaweynna waa la xirxiraa. Sidaas darteed waxa dhabka dhaca ah oo dhan wax kala maahane waa shayaadiinta kuwooda yaryaraa. Nebigu wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu nniiraan abwaabu nnaar wasufidat ashayaatiin. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Haddii Ramadaan ou imaado, bisha Ramadaanna ay dhalato, war jannada irideeda waa la furaa, dadka jannada rabow acmaashiina sameeya. War naarta albaabadeedana waa la xiraa, ee dadka naarta ka cabsanahayow maanta dadaala, dadka naarta u diyaar garoobayow oo dunuubta samayn jirayow hadda albaabkii naarta waa xiran yahay, inta uu xiran yahay ka faa'iideysto cibaadadka badsha. Shayaadiintiina waa laydinka dabray, shayaadiintii way xirxiran yihiin, saasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bishaan Ramadaan keli ah ayaana laga helaahay, bil kasta ma laga helo, bil kasta ma laga helo. Bisha Ramadaan fadaaisheeda waxaa kamid ah annahaa shahru ducaa almustajaaba, ducada mustajaabadaahi bisha ay ku dhex jirtaa waa bishaan. Bishaan Ramadaan ducadu waa mustajaabo. Qofka saa'imka ah, qofka mufdirka ah, qofka haddaa la idmaayo suxuuranahaya, iyo qof kasta oo muslimiinta kamid ah, waxaa la rabaa ducadiisu waa mustajaabo in Ilaah bariga la badsho. Ilaah bariga aada badidid intaad sooman tahay, oo markaad salaadaha dukatid Ilaahay barisid, oo muslimiinta Ilaahay loo baryo, oo wadanka Ilaahay loo baryo, oo naftaada Ilaahay aada u barisid, oo Ilaahay subxaanahu watacaala laga baryo shay kasta oo wanaag ah Ilaahay laga baryo, wanaaggaasoo loo baryaayo nafsadaada, owlaadaada, dariskaaga, dadkaaga, muslimiintaada, wadankaaga, dalkaaga, in Ilaahay loo baryo subxaanahu watacaala. Sidaas ayaana loo kaga baahan yahay si muslimiintu ay u badbaadaan. Weliba laasiyama marka qofka mu'minka ah uu afuraayo, ducadiisu waa mustajaabo, ducadiisu waa mustajaabo. Waxaa la rabaa marka qofka saa'imka ah oo sooman markii uu afuro ee uu luqluqdo, biyaha ou cabo, ayaa waxaa la rabaa inuu qofka muslimka ah inuu macnaha Ilaahay baryo, muslimiinta Ilaahay u baryo, isaguna Ilaahay uu ka baryo wanaag iyo diin iyo khayr iyo barwaaqo. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaatu siyaam markuu kasoo hadlay, shahru Ramadaan aladii aayadihii ka hadlaayay markuu Ilahay kasoo hadlay, oo markii hore kutiba calaykum asiyaam Ilahay kasoo hadlay, oo Ilahay kasoo hadlay ayaama macduudaat, wuxuu kusoo khatimay Rabbi subxaanahu watacaala Oo laga soo hadlay haddana uxilla lakum leylata siyaami rafath, intaan la gaarin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhex dhigay uxilla lakum leylata siyaami intaan la gaarin aayaatu siyaamna laga soo hadlay, axkaam kalena soonkii ku tacalluqdana aan la gaarin, ayaa Ilaahay wuxuu dhex dhigay subxaanahu watacaala waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamedow, addoomankaygu hadday ikaa weydiiyaan ogaaba waan u dhowahay, cilmigeygan ugu dhowahay, waxaan ajiibaa midka barya baryihiisa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Fadaaisha ay leedahay leylatu shahru Ramadaan waxaa kamid ah shahru mudaacafati alujuur, ajirka waa la laalaabaa. Waa bisha keli ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala qofku markuu cibaado la yimaado intii cibaadada iyo wanaaggu ay ahayd 10 jibaar ay ka ahayd, midda lasii laalaabaahay waa bisha Ramadaan. Maxaa yeele qofka saa'imka ah ee Ilaahay dartiis u sooman camal kastoo la yimaadahay waa mudaacaf. Hadduu qur-aanka akriyo waa mudaacaf, hadduu adee sadaqa baxsho waa mudaacaf, hadduu hadaa la idmaayo oo wardinahayo waa mudaacaf, hadduu xitaa jiifo waa mudaacaf. Sida nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslimku dhigaya, muxuu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam? Cumratun fi ramadaana tacdilu xija. Cumrada oo Ramadaanka dhex ahaatay waxay lamid tahay oy u dhigantaa xaj, xaj bay u dhigantaa. Sidaas darteed macnaha waa mudaacafo, mudaacafo waayo. Bisha Ramadaan fadaaisheeda waxaa kamid ah, waxaa ku jirta habeenka la yidhahdo Laylat lqadri. Laylat lqadri ayaa ku jirta. Laylat lqadrina Ilaahay muxuu ku tilmaamay subxaanahu watacaala? Khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Walaal, kaan ka faa'iidaysano 1000 bilood oo hal habeen ah, weliba kunka bilood ay ka khayr badan tahay, waa ka khayr badan tahay 83 sano iyo weliba bilo ayay habeenkaasu ka khayr badan yahay. Ilahay hana waafajiyo, muslimiinta dhan Allah waafajiyo subxaanahu watacaala, annaka weliba acmaal ku sugan oo Ilaahay caabudayna oo Ilaahay ka cabsanayna oo Ilaahay u dhawaahayna, Allah hana waafajiyo subxaanahu watacaala. Iska jir walaalkaygo habeenkaas oo adoo dembi samayhaya kusoo mara 83 sano 1000 bilood dembi aad sameeheedu lamid noqoasamaha, bilcaks. Ilaahay hanaga badbasho subxaanahu watacaala. Nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay sida xadiidka Ibn Maajah oo warinahayo, wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam markii bisha Ramadaan ay dhalato: ina hada ashahr qad xadarakum, bishan Ramadaan waa idin imaaday, wa fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin, waxaa ku sugan bishaan kun hal habeena oo 1000 bilood ka khayr badan. Man xaramahaa faqad xurima, man xurimahaa faqad xurima alkhayru kulluh. Qofkii laga hoojiyo habeenkaas, laga hoojiyo ee ay agmarto macsi ku agmarto oo ama cibaado la-aan ku agmarto, faqad xurima alkhayru kulluh, khayr dhan qofkaas waa laga hoojiyey. Walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum, habeenkaas khayrkeedana lagama hoojiyo ilaa qof sidiisa dhaba dambiile ahay oo maxruum ahay maahane ma laga hoojiyo, nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u baahanaa marka bishaan Ramadaan fadaaisha Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey inaan ka faa'iideysano, inaan ka faa'iideysano ayaan u baahana. Muslimiinta waxaan isku dardaarmaynaa in lagu dadaalo wanaagga Ilaahay subxaanahu watacaala bishaan Ramadaan oo dhex dhigay inaan ka faa'iideysano. Yaysan nagu yaraanin cibaadaadku, yaysan nagu yaraanin fadaaisha bisha Ramadaan. Oo waxyaalaha Ilaahay ku khaas yeelay waxaa kamid ah salaatu taraawiix. Muslimiinta dhan waxay ku ijmaacsan yihiin in qiyaamu layaali Ramadaan inay sunno tahay. Imaamu Nawawi wuxuu sheegay ana almuraada biqiyaami Ramadaan salaatu taraawiix, danta laga leeyahay Ramadaanka istaagiisu inuu yahay salaatu taraawiix. Waxay kamid tahay khasaa'ista Ilahay uu dhex dhiga subxaanahu watacaala bishaan Ramadaan.
Waxyaalaha fadaaisha ah ee bishan Ramadaan Ilaahay ku fadilay oo khasaa'ista waxaa ka mid ah alictikaafu fi lmasaajid, in masaajida lagu ictikaafo. Qof walbaahiba masaajidka u dhow inuu ku ictikaafo kuna wardiyo, halkaasna uu joogo. Caaisha waxay leedahay, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhir, tobanka dambe wuxuu ahaa nebigu inuu ictikaafayo min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay ka oofsaday subxaanahu wa tacaala. Kabacdi waxaa ictikaafay xaasaskiisii, xadiidkii Bukhaarigu dhigay. Bishaan Ramadaan fadaaisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhex dhigay waxa lasoo koobi kara maaha. Waxaan rabnaa marka, ikhwata alkiraam, in laga faa'iideysto bishaan Ramadaan barwaaqada Ilaahay oo dhex dhiga subxaanahu wa tacaala. Kulligeenna aan ku dadaalno saan uga faa'iideysan lahayn, saan uga faa'iideysan lahayn, annaka dhan aan ku dadaalno. Waxaan isku dardaarmaynaa bisha Ramadaan fadaaisheeda in aan ka wada faa'iideysano kulligeed, intaasa isku dardaarmaynaa. Waxaa la sheegaa Nabi Muuse calayhi salaam, Ilaahayba waxaa la yidhi hadda ka hor la hadlay. Ilaahay marka uu la hadlo wuxuu yidhi: Ilaahay, hal akramta axadan mithla ma akramtani? Ilaahayow, qof ma karaamayday sida aada ii karaamaydoo kale? Maxaa yeelay aniga waxaad imaqashiiduu yidhi, hadalkaagaad imaqashiiday. Ilaahayow, hadalkaagabaad imaqashiiday. Qof marka aasaad aniga ii karaamayday aad u karaamayday, Ilaahayo, ma jiraa? Markaasuu waxaa la yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Muusow, waxaan leeyahay addooman, addoomankaas ukhrijuhum fi aakhiri zamaan, waxaan soo saari doonaa aakhiru zamaanka. Waa ummadda Nabi Maxamed, ogaada, waa annaka iyo raggii saxaabadii naga horreeyday iyo khalqigii naga horreeyey muuminiinta oo ummadii Nabi Maxamed kamid ah ayuu Ilaahay ishaaraho Nabi Muuse loo sheegaa. Addooman ah aakhiru zamaanka soo saari doonaa, waxaana ku karaamayha bil la yidhaahdo Ramadaan, bil la yidhaahdo Ramadaan. Wa ana akunu aqraba ilayhim minka, sida adiga aan hadalkaaga kuugu dhow, hadalkayga kuugu dhaweeyey, si ka daran baan ugu dhawaanahayahu Rabbilahi subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay? Anigu waa aan kula hadla buu Ilaahay leeyahay, waxaana noo dhexeeyey markaan kula hadlaayay 70,000 oo xijaab, 70,000 oo xijaab ayaa noo dhexaysay. Hase ahaatee ummadda Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ummadaasi markay soomaan oo ay Ramadaanka soomaan oo faruuryahoodu ay qallalaan oo ay caddaadaan, midabkooduna uu isbedelo, ilaa nin maanta dhan soomana, shaqo ku jiray, arigiisa ilaashanahayay, xamaalanahayay, qur-aanka Ilaahay akrinahayay, ictikaafaye, basaasadu ka booqato, isaga dhan basaas ou noqdo. Ilaahay wuxuu leeyay: arfacu tilka alxujubi, arfacu tilka alxujuba dheh waqta aliftaar. Xijaabyaalkaas anaga adiga noo dhexeeyey, qofkaas mu'minka ah oo reer ummadda Nabi Maxamed kamid ah salawaatullahi wasalaamu calayhi wacalaa nabiyina ajmaciin, markii uu afuran xijaabyaalkaas ka wareejiyahu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu daba dhigay Muuse: waxaa guulaystay oo jannada Ilaahay jannadeydana geli doona, laanta jannadana iska leh, liman cadisha kabiduh, qofkii beerkiisu oomay, wajaaca badnuh, calooshiisuna ay gaajootay, fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa ujaaziihim duuna liqaa'i, wax abaalguda ma leh ilaa in ay ila kulmaan oo aan janno ku abaalmarsho maahane. Walaal, waxaana laka rabaa qofka caqliga badan oo Ilaahay khayrka uu la doonay, waxaa u fiican inuu bishaani xurmada ay leeda u garto, qalbigiisa ou ilaaliyo, xasadka ka ilaalido, cadowtinimada aada muslimiinta u qabto qalbigaaga ka ilaalisid, aada ma ahaatid mid Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka xishooda subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uga cabsadoo yidhaahda: Ilaahay soonkaaga ma aqbali doona mase waa lagugu soo celi doonaa? Isweydii walaalkayga muslimka aho. Maxaa yeelay Rabbi wuxuu leeyahay: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Dadka muttaqiinta Rabbi aqbalaa. Hal anta minhum? Ma kamidta? Ma mutaysatay inaad muttaqi noqoto, mase qalbigaaga waxaa ku jira hebel dil, hebel dhibaatay, hebel xaasid, hebel xad, hebel wax ka qaado miya qalbigaaga ku jirta? Walaal, qalbigaagu soo yahay.
Maxaad subaxii u shaqo tagtaa? Subaxii maxaad u shaqo tagtaa? Galabkii maxaad ciddaada usoo hoydaa? Haddii xaasidnima kugu jirto oo xiqdi kugu jiro oo xumaano kugu jirto, walaal, soonkuna wax tari maaha. Ilaahagana waa aad ka furata subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu Rabbi aqbala oo keliya dadka mutaqiinta ah. Mutaqigu waa maxay? Qalbiga in la garaaco maaha. Qalbiga in la garaaco mutaqiga la yidhaahdo ma aha. Haa, waa ta ma ahano iyadoon gacantaada aad mutaqi aysan ahayn, oo indhahaaga mutaqi aysan ahayn, oo carabkaaga mutaqi aysan ahayn, oon lugtaada mutaqi ahayn, qalbigaad garaacdahay wax kamid maaha. Haa, qalbiga oo la garaacahina taqwo way tahay, laakiin waa haddii indhahaagu dhowrsan yihiin, waa haddii carabkaagu dhowrsan yahay, waa haddii lugahaagu dhowrsan yihiin, waa haddii calooshaadu dhowrsan tahay, waa haddii gacmahaagu dhowrsan yihiin, waa haddii jawaarixdaada dhan ay dhowrsan yihiin. Haa, mutaqi qalbiga waa ta. Maxaa yeelay qalbigu waa qofka dhan jirkiisa waxa maamula. Qof kastaahina waxa uu ku dhawaaqaa, qof kastaahina waxa uu samayhaa, qof kastaahina waxa uu dhahaayo, wax kale maana waxa qalbigiisa ku jira. Kullu zifin yanifa bima fiih. Weel kasta wuxuu la dhigidaa waxa qalbigiisa ku jira. Haddii muslimiintu ay kaa nabadgeli la-dahay oo aad muslimiinta aadan badbaadayn, carabkaaga laga nabadgelayn, ishaada laga nabadgelayn, gacantaada laga nabadgelayn, walaal, waxa qalbigaaga kugu jiraadna tustay, muslimiintiina tustay xiqdiga, cadowtinimada, xaasidnimada. Dahir qalbaka, qalbigaaga dahir si xibnahaagu nadiif u noqdaan. Qalbigaaga dahir si carabkaagu nadiif u noqdo. Qalbigaaga dahir si indhahaagu nadiif u noqdaan. Qalbigaaga dahir si cibaadadka lagugu sahlo. Qalbigeena Allah noo dahiro subxaana wa tacaala. Muslimiintana qalbigooda dhan Allah dahiro subxaana wa tacaala. Waxaa la sheegaa dadka saa'imiinta ah berri qiyaamo inay qabrigooda kasoo baxayaan. Markay qabrigooda kasoo baxaan ayakoo saa'imiin ay kasoo baxayaan. Markaasaa wayutalaqawna, waxaa lagula kulmaa oo laga hor keenaa xeerooyin, kirliyaal. Markaasaa waxaa laleeyahay: kulu, dharga, cuna, faqad juctum xiina shabica annaas. Waad baahateen berigii ummaddu dhargeen, berigii mooryaantu maqaayadaha furi jirtay, berigii mooryaantu ay cabi jireen maqaayadaha shaaxa ka cabi jireen, dadka masoomayaalka ay guryaha badar ku karsan jireen, dadka masoomayaalka ay guryaha intay isku xiraan shaaxa ku karsan jireen, ayaad adinku baahateen ee maanta dhargu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Caba biyahan qabow oo jannada laga keenay. Faqad cadishtum, waad oonteen, xiina rawiya annaas. Ummaddu markay dhargeen oo biyaha ka dhargeen baad baahateen adinkuna. Maanta raaxaysta, raaxaysta, jirkiina ha raaxaysto. Maxaa yeelay jirkiina waxaad daciifideen oo aada dullaydeen markay ummaddu jirkooda barwaaqay jirtay, markii la subka jiray, markay rakalaanka ismari jireen. Adigu masjidka ayaad waxaad ku ahaad nin ku dulaysan oo cibaadaysan oo fadhi kudirirka iska dhaafa oo ka taga maqaayadaha fadhi kudirirka oo qabyaalada iska daaya. Ninkaas baad ahaa jirtay oo masaajidka iyo khayraadka iyo barwaaqada iyo gurigaagaad ku xirnaa jirtay. Ilahay wuxuu leeyahay raaxaysta subxaana wa tacaala. Markaasay faya'kuluuna wayashrabuuna wannaasu fi lxisaab. Way cunayaan, way cabayaan, way raaxaysanayaan, ummadeena xisaabay ku maqantay. Ogaaw, ummadeena xisaab ayay ku maqantay. Dadka saa'imiinta ah fadaa'il fara badan ayay leeyihiin. Kitaabka waxaa fiirida la yidhaahdo Duratu Naasixiin fi lwacdi walirshaad oo iska leeyahay sheikh la yidhahdo Cuthmaan ibnu Xasan ibnu Axmed ibnu Shaakir Alkhobariy min culamaai alqarni athalitha cashar lilhijra. Fiiri kitaabkaas Duratu Naasixiinka la yidhaahdo. Waxaan isku dardaarmaynaa dhammaanteen, bishii Ramadaan way noo dhalatay, muslimiintana way u dhalatay, wayna faa'iideysteen. Kuwii faa'iideysta Allaha nagu daro subxaana wa tacaala, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo Allaha nagu daro. Muslimiintana waxaan isku dardaarmaynaa, walaalayaal, aan ka faa'iideysana bisha Ramadaan. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed waaalihi tayibiin adaahiriin ajmaciin.